Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Abuukar Cismaan Dube, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa guuldarada shirka ku eedeeyey madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, isagoo sheegay inaanay rabin labadaasi madaxweyne inay dalka Soomaaliya ka dhacdo doorasho. Wasiir Dube waxa uu sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay maanta ummadda Soomaaliyeed u caddaynayso in labada madaxweyne ee maamul goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland aysan rabin inay dalka ka dhacaan doorasho asaaskeedu yahay heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo isfahanka 16-kii Febraayo. Waxaana wax laga xumaado ku tilmaamay in labadaasi madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland ay noqdeen jid iyo jihodiid aan doorasho ogolayn. Waana kan Wasiir Dube oo arrimahaasi ka hadlaya.
Dalkani uu u aadi lahaa hal qof iyo hal cod iyo doorashada xisbiyada badan, laakiin nasiib darro qaar ka mida maamul goboleedyadu waxa ay ku dhegeen oo ay joojiyeen hanaankii matalaadda shacabka ee hal qof iyo hal cod iyo curashadii koowaad ee xisbiyada badan oo ay rajadiisu markaa muuqatay. Waxaana dowladda lagu riixay in ay ka leexato jidkii qumanaa una janjeersato hannaanka doorashada dadban iyo matalaadda kooban. Xilligaas waxaa isu diiwaan geliyey hannaanka xisbiyada badan iyo ka qaybgalka doorasho dadweyne oo hal qof iyo hal cod ah in ka badan 100 xisbi. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaanina waxay shaqada u wadeen si xilkasnimo ah oo ay ka muuqato howlkarnimo. Laakiin nasiib darro maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland waxa ay diideen hannaanka xisbiyada badan iyo qabsoomidda doorasho hal qof iyo hal coda, waxaanay ku adkaysteen in lagu laabto habraacyadii doorashada dadban ee 2016. Nin faras dabadii ka degey meel uga toolmanba waaye markii dowladdu ku waafaqday si dalku uu doorasha uga dhacdo heshiiskii 17-kii Sebtembar si dalka doorasho wada golahay uga dhacdo. Waxayna sidoo kale maamul goboleedyadu dadaal badan ku bixiyeen in qeybaha kala duwan ee maamul goboleedyada kale iyo baarlamaanadu ay aanay waxba ka bedelan heshiiskaas ee ay ansixiyaan. Mar haddii la heshiiyo waa in loo hoggaansame ee dowladdu waxa ay ku khasbanaatay in la derdergeliyo fulinta heshiiskaas, waxaana xukuumadda loo soo gudbiyey guddiyadii doorashada ee saddexda maamul goboleed ee Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Sidoo kale xubnihii gobolka Banaadir ka imanayey ee shanta xubnood ahaa guddidii maamuli lahayd ayaa la soo gudbiyey. Sidoo kale guddiyadii doorashooyinka Somaliland ayaa xukuumadda soo saartay sidii ku qorayd heshiiska 17-kii Sebtembar. Laakiin nasiib darro mar kale Puntland iyo Jubbaland waxay diideen inay soo magacaabaan guddiyadii doorashada, sidii lagu heshiiyeyna waa ka baxeen. Mar kale si loo derdergeliyo fulinta heshiiskii 17-kii Sebtembar, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu isugu yeedhay kulamo badan oo isdaba jooga, laakiin madaxda Jubbaland iyo Puntland waa ka baaqsadeen kulamada marka laga reebo kii Samareeb oo ay la yimaadeen shuruudo cusub. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble waxa uu booqday inta badan maamul goboleedyada dalka si doorashadu u bilaabanto, laakiin nasiib darro mar kale Puntland iyo Jubbaland way diideen in doorashadu bilaabanto. Waxaanu kala soo noqday gacmo maran. Haddaba markii la sugayey labadaa maamul goboleed muddo 6 bilooda oo intaasoo dhanna lagu qancinayey fulinta heshiiskii ay saxeexeen ee 17-kii Sebtembar, markii la isugu tegey magaalooyinka Garowe, Samareeb, Baydhabo iyo Muqdisho si isfahan looga gaadho qabsoomidda doorashada, markii ay maamuladaasi dureen ciidamada qalabka sida ee habeen iyo maalin difaaca ugu jira dalkooda, sababta ay u dureenna ay keeni karto in dalka ay ka dhacdo marka la duro ciidamada qalabka sida sharci darro iyo amni darro. Markii maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay jid iyo jihadiid noqdeen si loo fuliyo heshiiskii ay iyagu soo qorteen ee loo ansixiyey, dalkuna uu doorasho waado. Markii madaxweynaha jamhuuriyaddu uu in ka badan 5 jeer gogol u dhigay maamul goboleedyada doorashada diidka ah, taas oo uu kula baxay magaca tanaasul badane. Markii wax kasta Oo ay codsadeen loogu oggolaaday isfahamkii Baydhabo ee 15-kii ilaa 16-kii Febraayo si doorasho u dhacdo, laakiin mar kale ay Puntland iyo Jubbaland diideen fulinta is-afgaradkii ay ku soo saxeexeen Baydhabo. Markii ergo madaxweynuhu u diray madaxda Jubbaland iyo Puntland, kana koobnayd madaxweynayaasha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo
Axmed Daahir Nuux Nasabka, Sahan TV.